Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadda ku guuleysatay qandaraaska iftiiminta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabad kooban oo qandaraaskaasi lagu shaacinayay ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu sheegay shirkadda ku guuleysatay qandaraaskaasi.
Waxaa ku guuleystay qandaraaska iftiiminta Hargeysa Stadium shirkadda B Green Energy. Shirkaddaa ku guuleysatay waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka u dhisaan laydh taya leh. Waa mas-uuliyad baa fuushay shirkadda B Green. Guddida qandaraasyada qaranku bilow iyo dhammaadba waxay dabagal ku samayn doontaa qandaraaska haddii Alla ka dhigo. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubin ka socotay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, shirkadii ku guuleysatay qandaraaskaasi iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a shirkadihii lagaga guuleystay qandaraaska iftiiminta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.
Anigu wuxun baan kelmad odhanayaa shirkadda guulaysatay. Shirkadda guulaysatay waxaan leeyahay, mashruucan magac ka raadin, laakiin maal ha ka raadin. Hawshaa laguu diray si wanaagsan oo hufan oo fiican oo adiga magac kuu noqota, taariikhda kuu gasha ka samee. Haddaad faa'iidada ku horeyso istiraa hanti badan ka doon ama faa'iido ka doon, waxaa kaaga qurux badan inaad ka doonto magac, kaasaa ku gaadhsiinaya inaad faa'iide hesho.
Kolley mas-uuliyad weyn baana fuushay, mas-uuliyaddaas oo ah xil weyn baanu qaadnay. Xilkaana waxa weeyaan waxaana laga fadhiyaa inaanu iftiimino garoonka Hargeysa Stadium, oo wakhtiyada qaar anagu laftigeygu aan ka ahaan jiray ciyaartooy, markii dalka lasoo galay aan ciyaartooy ka ahaa. Maantana Ilaahay igu sameeyey inaan ka qayb qaato qandaraaska iftiiminta garoonka Hargeysa.
Ka socdaa shirkadda Colorzone. Waxaan usoo tartanay qandaraaska iftiiminta garoonka Hargeysa Stadium. Runtii waanu dadaalnay, meel fiicanna waanu soo gaadhnay, laakiin calaf baananu lahayn. Shirkadda ku guuleysatay waanu hanaynaynaa, waxaanan leenahay Ilaahay idinku asturo. Kolley waa mas-uuliyad culus, waa mas-uuliyad qarankoo dhan ay si gaara u saameynayso. Waxaanan leenahay insha Allah tartamada dambe inaanu ku guuleysan doono haddii Alla idhaa.
Marka kolley dabagelkeeduna wuu badanaya, hadday tahay commissionka qandaraasyada iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo ciddii kale ay khuseysaba. Marka guddida sidaa ay sheegeen, ciddii ku guuleysata insha Allahu bidnillahi kawn waxaan rajaynaynaa inaanay ka helin faa'iido, inaanay ka doonin, inay ka hesho magac iyo mustaqbal iyo waddankooda wax u qabato. Garoonka waxaa looga baahan yahay leydkiisuu ka duwan yahay leyrkan isticmaalno, capacitigiisu inuu mid sarreeya noqdaa baa la doonaya, waayo habeenkii baa lagu ciyaaraya. Ummaddaa isu timina in sidii cadceeddu maalintii ay u caddaysay inuu leydkaasina u caddeeyaa baa la doonaya, oo uu noqdo leydhkan baaha sida cadceeddoo kale, mid indhaha waxyeelaya aanu noqon, mid hadh sameeya aanu noqonin. Garoonka qualitigiisa iyo nidaamkiisa inuu qurxiyo oo shining aynu ku aragno halka.
Liibaan Cismaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.